Balse laakiin haddaan ku noqonno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa mulkiilaha wejiga labaad ayuu noqonayaa. Mulkiilaha dowladda Soomaaliya wejiga labaad markuu hirgalo ayuu noqonayaa, sida arrinta ay u dhigan tahay oo ma arkaysa macnihii istaraatiijiyadda Damuljadiid ay tahay. Laakiin hadda shuruuduu u diray. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah Axmed Madoobe in meesha laga saaro, ma arkayse in macnihii la sifeeyo. Ayaan dhoweydna waad aragteen in Lafta Gareen iyo Deni uu taabtay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeye iyo dhammaan ummadda ku xiran idaacaddan SMC, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, inta samaha jecel, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Casharka maxaa kaaga baxay oo aad ka fahamtay mise maxaadan fahmin?
Macalin, horta si fiican baa u fahmay. Soomaaliyana maanta waxba kuma qarsoono, halkaa qol weeye. Xilli dadka wax walba la rabo lagana dhacsiin jiray lama joogo. Soomaaliya waa isfahamtay. Adigana waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijyadaada runta uga sheegaysa, u daadihinayso, Digil iyo Awmarflena cagaha uga tumayso. Digil Awmarfle mar walba waxa weeye Soomaaliya way ka dambeeyaan mar walba. Meeshii lasoo maray 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ee Soomaali ay soo mareen bay weli daba taagan yihiin. Waana sidaa sheegtay. Anigu waxaan ka hadlayaa horta Digil Awmarfle iyo muxuu ahaa siyaasadan, muxuu ahaa ninkaa jilicsan ee Lafta Garee la yidhaahdo baa horta ka hadlayaa, ma garat?
Waaqacaan taabanaynaa, wax kale ma rabno, sheeko uma baahnin, inaan runta isu sheegno.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. In adeerow gacliyo, waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa runta adduunka, runta qofka walaalka ay waxbay tartaa, way ka nixisaa, laakiin runta waaqaca in la taabtaa wax wanaagsan weeye. Digil Awmarflena mar walba saa sheegtay, iyagaa kusoo hogaamiyey Baydhabo waagii horgal u ahaa Salbalaar. Mar walbana iyagaa muxuu ahaa mid horgalay unbaa arrintooda, sharafkooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda baabi'iya. Soomaalina iyagaa ugu tiro badan. Adeerow gacliyo, ha tashadeen, wax la taageerana ma istaahilaan, wax loo hadlo.
Laakiin ma moodaa haddaan nahay, ani xataa waa ku jiraa Digil aw Miriflaa, dad runta diidan inaan nahay, runta inaynan ogolayn inaan isu
War maya, waa bahdilan yihiin. Waa run, run, run iyo been ma kala jeclaba. Waa dad qalbiga ka bahdilan, waa dad iimaan aan lahayn, waa dad muxuu ahaa labada shilin keliya fiirsada, waa dad qab aan lahayn. War adduunka xitaa qofka ninka fiiri doofaarka waxaa la ficil la'aan baa loo cadaabaa. Adduunka ummadda Soomaaliyeed shanta qaarood meel walba ay joogto, qolo walibaahi waxay leedahay maamul. War qolo aan tuuga lahayn ma jirto, haddana waa minority weeye tuugada iyo dadka xunxun. Adduunka qof walba aayaheeday u tashatay. War ninka tuugga ah oo ninka ugu xun maanta Puntland joogahay ma ogolaanayo Puntland in qolo kale ay timaado ay ku tumato ama qolo walba qolo kale ay bahdisho, kama yeelayo. Muxuu ahaa ii sheeg, Hawiye inay cid kale bahdisho. Maxamedow, filada ka soo bax waa ogeyd ninkii ugu wanaagsanaa, siyaasigii ugu wanaagsanaa nabad iyo nolol oo aa mucaaradka ku ahayd adiga laftigaaga ogeyd, oo dad badan ay mucaarad ku ahaayeen Farmaajo. Maanta waa ogeyd, ma soo marin 30-ka sano ugu dambeeyey nin ka wanaagsan dowladnimada. Isagu laftigiisu ha dhinaca ka rarnaado ama waxyaabo dhalinyaro badan hala ahaado, haddana siyaasi ka wanaagsan Soomaaliya ma soo marin. Laakiinse dadka ugu liitaahay dadka waa Digil oo Mirifle weye. Dadka ugu liitaa waa iyaga. Warkooda xun ma qaban karaan. War sharafkooda iyo jiritaankooda ummadaasoo malaaqiya leh, nabadoono leh, culimo leh, wax walba leh, intay shir isugu yimaadaan ayadooda ka tashadaan oo wax ka qaado. Laakiin maxaa kuu diiday inaad runta u noolaato oo ummadda Soomaaliyeed aa wax la qaybsato? War Puntland ku dayo, Axmed Madoobe ku dayo. Maxaa adiga mar walba jaleeca? War laftaa mar baa la jarayaa, maalintii adii lagugu talagalay maalin dhaafi mayso. Lafta Gareen waa mas-uul dhan. Adeerkaybaa saan yiri iyo dumaashigii. Annagu isbaaro ma rabno, masiirkeenana qof noo meerin mayso. Hadalladaadii wanaagsanaa iyo xiniyahaagii shalay aa wadatay, maanta markaa Xamar timid maxaa ku bedelay? Maxaa iskaa bedelay? War ma runta u dhimatid? War halyeey la xuso oo taalo loo dhiso oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay maxaa lagu lahaa? Ardaydii Shaatiguduud weye. Masaasa ardayga Shaatiguduud ku ahayd? Shaatiguduud nin adag buu ahaa, nin aan la iibsan karin buu ahaa. Allah u naxariisee, waa naga hooseeya haddeere. War waddankan wuxuu u baahan yahay nin Shaatiguduud oo kale ah, wuxuu u baahan yahay nin Zoobe oo kale ah oo masiirka ummadda reer Digil oo Mirifle aan xaggiisa laga marin oo aan la iibsan karin oo runta u dhintaa la rabaa. War qofkan looma ogola. Dadkan maskaxda laga gumaystay.
2 shilin baa ka adag nin walba oo qaqayl. Ninkii muxuu ahaa, Taliyashub waa ogeyd waagii Farmaajo nin adag buu ahaa. Shalay faataxa haddii aad ku fakatay, maanta faataxa ku baxsanaysid buu lahaa. Khudbadihiisii waa duuban yihiin. Nin adagoo wuxuu ahaa, muxuu ahaa, loo hanwen yahay buu ahaa. Maantana waa kaa darajo yar iyo xil yaroo la siiyey iyo 2 shilin buu Hawiye ku raacay. War waxaan waa siyaasad. War dadkaan ma fahamsana miya? War waa ogeyd mado muxuu ahaa, Sheekh Madoobe, ninka la yihahdo, muxuu ahaa, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waa ogeyd nin maanta dowladda kaga xiniyo badan ma jirin. Sir baa lala maaganaa in lala gadiyaa la rabo baasha. Markay soo dhadhawaatay Xamsa la rabay in lagu jabiyo. Xamse isagana hoos bay iska og yihiin, waa dirireen iyo saanay ahaayeen iyo waa been, waxba kama jiraan. Dadkan Daarood siyaasadda waa fahamsan yihiin, Hawiye siyaasadda iyagana fahamsan yihiin. Ha iscuneen, aboor ha ahaadeen, meel walba ha magaciisi, laakiinse waa dad dadkoodii mar walba dhexda kaga jira. Farmaajo wax looga hor yimid ma ahayn dowladnimo xumayn, waxaa lagu haystay kursiga, waxaa lagu haystay adeer annaga unakaa leh meesha annagaa ka talin, amarkeena qaada, haddii kale iska tag bay waxaa lagu haystay. Nin ka dowlad wanaagsanaa, ciidanka uu dhisay iyo wuxuu uu qabtay, qof qabtay maanta 30 sano ugu dambaysa Soomaaliya
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ee hadda golaha wasiirada caawa shir deg dega loogu yeeray magaalada Muqdisho, miisaaniyadda 2025-ka in lagu ansixiyaa loogu talagalay, waana laga yaabaa in macnihii si shirka fashilmay loogu qariyo xil in la magacaabana waa laga yaabaa. Miisaaniyaddaas waxaa ku jirta miisaaniyaddii lagu qabsan lahaa Digil aw Mirifle dhulkiisii. Shirkii hadduu dhammaaday, maxaad Xamar u joogtaan oo ma arkaysa aad u fadhidaan, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabo caawa shirkii fashilmay inuu weliba kasii warramo, uu qurqurxiyo? Maxaad Xamar, Axmed Madoobe uu baxay, maxaad Xamar maxaa u joogtaan horta? Noo sheegi kartaa?
Waa waxaa la xanaaqs, waa waxaa hadda iga hadal siinaya weeye macalinka. Waxaa weeye bahdilka weeye. Fiiri bahdilka siyaasadeed adduunka, baashaan turb wey la rogrogo, siyaasaddu waa wajiib badan tahay. Igu sawir wax la yihahdaa jira. Mar haddii meel xun lagugu sawiro, war naga tag yaan lagu kaa sawirin baa la dhihi jiray. Qofka xun ama qofka sharafta aan lahayn haddii lagugu ag sawiro, dee qofkaas wuxuu yahay baadna ahaanaysaa. Qof dhiiqa ku jira oo siyaasadii awgeed meeshuu mariyey iyo qabriyadii iyo dadkii la faagay iyo wixii la qabtay iyo dhulboobka iyo macdan boobka iyo shidaal boobka iyo meel walba mashruuc buu ka furtay, meel walba mashruuc baa ugu furan. Dadkan waa dad soo shaqo tegey, ummad Soomaaliyeedna u nixi maayaan, dal Soomaaliyeedna ka nixi maayaan. Wadankii Soomaaliya waa laga guuray, wadankan waa aragtaa calankiibaa 100 calan.
Waaya, adinka Soomaaliya xagga iska dhig hadda. Adinka maxaa idin tala ah? Soomaaliya waxna lama qabtaan, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtaan. 2024-ka la joogaa, Soomaaliyana wax lama qabtaan, dhulkiinana ma haysataan. Macnihi idinkaana u dambeeya meesha, shirkiina waa fadhidaan, waana fashilmay, waana lagu kala tegey. Maxaad haystaan idinka?
Adeero, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii ninkaa ka dambeeyo soo bixi doona kuwaana qaateen. Ha la bahdilo, cagaha laga tumo, wax walba ha lagu sameeyo. Annaga Soomaaliya si Ilaahay kalaaba gelaynaaba, maba rabnaba Digil oo Mirifle. Waxaa weeye dad maalin Ilaahay keeno bahdil siyaasadeed iyo in mar walba la dilo oo madaxa laga jaro oo la kufsado oo dhalalkoodii la qabsaday meel walba. Kismaayo Digil oo Mirifle iskale, goboladan Jubbooyinka, Jubbada isaga iskale, Digil oo Mirifle iskale, Shabeelladii haddana lasii qaadanaya.
Lasii qaadanaya Digil iyo Miriflaha. Macnihii sawkan, macnihii weriyaha sida aniga oo kale marka runta uu sheego oo macnihii kuwii gatay markaan sheegno, macnihii raba in ninkan cuqdada ku jirta, qabiila ku jirta, tabartiin intaas waaybe waxay iskama celin kartaan.
Ha, maya, laba fiiri, dadku waa saddex nuuc. Dad qalbi ahaan iyo maskax ahaan maskaxda laga gumaystay oo bahdilan oo waxaa sheegaysaba aanan macnihii waxba aan u arkinba oo aan dhiig iyo damiir dadnimo iyo qabyaaladeed baysan ku jirinba. Fiiriday, qofka waxaa la yidhi markuu nabarka ku dhacay wax gartaan, nabarka kusoo socda laakiin ma gartaan. Markuu nabarka ku dhacay gartaan, ismana hiiliyaan, ayaga cadowga koowaada, ayaga laisku soo adeegsadaa.
Raalli adoo ah, Axmed Madoobe waa ninka Kismaayo xoogga ku qaatay, adaa iska lahaa. Xasan way isla shaqaynayeen, isagaa u feermeeyey. Kii dhulkaaga kala gooyey, kii loo gooyayaa maanta macnihii kaarka qaatay oo la dagaashan. Adi maxaa ku ag dhigay?
Waa doqonnimada iyo dadnimo xumada haysata wey Digil oo Mirifle. Marka Ilaahay waxaa leenahay niyo dad ha u bixiyo siyaasiyiin wax fahamsan oo karti leh, dhiig leh, geesiyiina ku dhimanaya dhulkooda iyo dadkooda inay u dhintaan oo ay naftooda ay macnihii u bixiyaan raba. Ilaahay ha noo soo diro. Annaga siyaasiyiinta ka dhimanay. Hadda waxaa islahayn Shariif Sakiin midaamaa Ilaahay idiin soo saaray oo muxuu ahaa ardaydii shaati gaduuda oo wax walba fahamsan, siyaasadda Daarood iyo Hawiye fahamsan. Hadday waxay lahaayeen, muxuu ahaa, isheg, niyad bay u hayeen, taageeray u hayeen, inay garab istaagaan bay rabeen.
Laakiinse qaabku u wado iyo jaleeca nooga muuqdaay nin samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed ee ummadda reer Digil oo Mirifle uma eka, ma garat?
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa oo macnihii stuudiyaha inoogu warramayay. Ma arkayse, waalid baa cod iisoo diray, ma garanayo in aan sii daayo in kale, rabitaankiisa isagaa og. Waan eegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu
Macalinka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wayba fadaaya walaawaya.
Waay, ma arkayse, Maxamuud Faaraxaan eegi doonaa biidni Illaahi baari.
Insha Allah.
Maxamuud Faarax, soo dhowow.
Salaamay adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu fikirkaa fikir ka duwan baan qabaa.
Fekerka ha dambeeya, casharka maxaa ka fahamtay, Maxamuud Faarax? Feker ha dambeeya.
Casharka waxaan ka fahmay 100% inuu xaqiiqo yahay, sidaad sheegaysana u jirto, laakiin hal mid ah ayaan kaagaga bedelanahay oo ah Lafta Gareen muxuu u joogaa Banaadir? Lafta Gareen Banaadir waa magaaladiisii. Waxaanan u sheegayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed.
May, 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 may. Banaadir, Banaadir Banaadir in Digil iyo Mirifle uu leeyahay waan ogahay, laakiin ajendaha shirkaan ka hadlaynaa, waaqac waa inaan u imaanaa.
Waa inuu Xamar ka dhisaa.
Shirkii wuu dhammaaday, Baydhabuu ka soo baxay. Shirkii wuu dhammaaday, Baydhabuu ka soo baxay, waxbaa laga sugaayey. Ma arkayse, dardar iyo macnihii hubbuu la yimaaday. Ninka ugu horreeyay inuu noqdo ayaa la rabay, soomaan? Okay, shirkiisa jaraa'id in la arkaa la rabay. Hadda macnihii Baydhabo kama degin, Xamar uu joogaa. Markuu baxayana Turkiya u socdaa. Turkiya muu matalaa isaga?
Walaal, maya, ee waxa weeyaan labadii bilood ee lasoo dhaafayba waa lasoo xidhayaa iyo waa la dilayaa iyo waa la kanaynayaa iyo waa la maxayaynayaa iyo ayuu ku
Waaya, haddii waa la dilaa, haddii waa sug, waa la dilaa iyo waa la xira haddii la yidhi, qowmiyaduu leeyahay, idaacadda hal daqiiqa ma uu istaago uu yidhaahdo macnihii Digil iyo Miriflow tashada, intaas muxuu u kari laaya?
Walaal, waxa weeyaan shaxdiisu way caddahay inuu
Say u caddahay? Xamar uuba dhex fadhiyaa caawa, Axmed Madoobena meeshuu ka tegay sheewa, sharkiina uu dhammaaday.
Daahe walaal, hadduu bixi lahaa
Fiiri, Guudlaawe xafladiisuu aaday gobolkiisii, shirkoo socda, Axmed Madoobe uu baxay, isaga muxuu ka qabanaya Xamar?
Dee isaga wuxuu Xamar ka qabanayaa waa
Isaga ma dalxiis u joogaa? Ma qof dalxiis macnihi u yimaadayba mise waa qof matalaya malaayiin qofood masiirkoodii u xambaarsan?
Dee walaal, malaayiinta uu matelayo Xamar bay ku nool yihiin oo
Maya, Xamar laakiin Xamar maahan, madaxtooyada kuma taallo Xamar. Macnihii waa Xamar, macnihii kuma taallo madaxtooyada. Madaxtooyada Baydhabay ku taallaa hadda, meeshay ka dhisan tahay, meeshay fadhiyaan golaha guurtida, baarlamaanka, wasiirada dhammaantood. Meesha macnihii markuu kasoo baxayay wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii shirkaan go-aankaygaan kasoo sheegana waa soo noqonaya, macnihii hawsheenana waa wadanaynaa. Shirkii haddii lagu kala tegey, macnihii waay uu u joogaa Xamar? Muxuu aaminsan yahay?
Wuxuu u joogaa, wuxuu rabaa in uu qanciyo Munaafiqiintii Beenaalayaasha ahaa.
Yuu qancinaa? Yuu qancinaa? Yuu qancinayaa?
Wuxuu qancinayaa kuwii beenta iyo brobagandada afuufayey.
Kuwee waa kuwaas?
Baan joogaa.
Kuwee waay? Waa kuwee?
Dee waa Dam Jadiid dee walaal, waa Beenaalayaasha.
See Dam Jadiid u qancinaya? Shirkii uba dhammaaday. Shiraa ku ballanteen xukuumad, aduu madaxweynaha tahay, dowlad federaal, shiraa gashay, waaba dhammaaday. Qancinta hoolku ahaa maxay tahay? Wax kaloo macnaha aa ku qancinaysid?
Waxa uu ku qancinayaa inuu Xamar bil joogo, ku gobeeyo, joogo madaxtooyada uu arbaca rukun joogo, ka taliyo bil uu Xamar xukuumadda Koonfur Galbeed shaqadeeda uu Xamar bil ku hayo, bilna uu Shabeellaha Hoose ku hayo, bilna uu Bakool ku hayo, bilna uu Baydhabo ku hayo, bilna uu Gedo ku hayo, bilna uu Kismaayo ku hayo. Shantaas gobol waa inuu shan madaxtooye ka samaystaa, mid walbana uu bil ugu shaqeeyaa shacabkiisa.
Waa maxay macnihii shir fashilmay, ma arkayse, macnihii murtiyada aan la soo saarin? Waa maxay, ma arkayse, macnihii sababtuu Xamar u joogo haddii uusan warbixin ku celinin meeshii uu ku yimaaday, ka yimaaday Baydhabo, isla markaana shanta qaaradood dal iyo dibad dadkan oo wada sugaaya uusan la hadlin? Maxay tahay waxa laga sugaaya?
Waxaa laga sugayaa horta in uu hawlihiisa Xamar ka dhammaysto, kadib uu dadkiisii ku laabto. Sideedaba Cabdicasiis keligii go'aan ma qaato. Markii arrin loo soo jeediyo, intaynu ka naqaanay Ilaa uu ku noqdo Baydhabo oo uu xukuumaddiisa iyo
Ma waxaad leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen doorkii Soomaali ay ka sugaysay iyo Digil aw Mirifle shirka uu ka qaatay maa ii sheegay hadda?
Weli warkiisii muuna caddaynin, laakiin walaal, waxaan anigu kuu hubaa oon ku qanacsanahay warkii Farmaajo uu sheegay, warkii Deni uu sheegay, warkii uu Lafta Gareen wadaniyadda beentaa uu Baydhabo ka yidhi ee uu caddeeyey, warkii Axmed Madoobe, ee afartaas war inay war cad oo hoosta ka xariiqan yihiin. Keliya waxaa la rabaa xildhibaanada Daarood iyo xildhibaanada Hawiye, Xasan iyagaa dalka iyo dadka iyo diinta u dhiibay, inay go'aan soo saaraan. Shaqada uu Xasan wado mujtamaca Daaroodka iyo mujtamaca Raxanweynkaa kuwii matalayay ayaa uga ah mas-uul. Dowladnimadu waa 4.5 7 7 bay leedahay Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland. Waxaa la rabaa Hawiye 2021kii ayuu warkiisa caddeeyey oo uu yidhi 1991 baa loo laabanayaa, haddana 2004 baa loo laabanayaa. Raxan weyn warkeedu ma cadda, Daaroodna warkiisu ma cadda. Hawshanna 72 saacadood bay ku soo afjari karaan. Xildhibaanada Daarood ha tagaan Kismaayo ama Garoowe, xildhibaanada Koonfur Galbeedna Baydhaba ha tagaan, go'aan ha soo saaraan. Sidani dowladnimo ma aha, Soomaalinimo ma aha, wadar ogol ma aha, wadalahaansho ma aha. Dowladdu waa inay noqotaa dowlad kooxda Damjadiid ay leedahay iyo inay noqoto dowlad Soomaali wada leedahay. Wax kasta oo uu Xasan bi'iyo, Daarood iyo Raxan weyn baa gooheedh siinaya, sheekadana Soomaali ku dheeraynaya. Xasan waa Netanyahuga ee Soomaaliya. Waxa uu wadaana waa xadiiqatulmowt. Daarood iyo Raxan weyn way ka qaban karaan, 72 saacadood bay kaga qaban karaan. Amaa Lafta Gareen, waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeedow, si dhib yar yaan la isugu kiin dhufanin ilaa aynu aragno Cabdicasiis oo qalinka wax ku duugay ama shir jaraa'id jeediyey oo fikirkiisa caddeeyey. Waxaan leeyahay yaan si dhib yar la isugu dhufanin shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumadooda. Waa siyaasadda intaan ka aqaano. Cabdicasiis Xamar inuu bil joogo anigu waan qabaa, waayo waa nin reer Banaadira. Haddii Daarood uu Puntland iyo Gede iyo Jubbaland aaday, te hadday Raxan weyn na ay bannayso, dee waxay noqonaysaa in magaaladii Damjadiid looga tegey oo sida horarkii dadka cunayso. Marka waxaan leeyahay xukuumad ay bil ku shaqayso. Hadda fiiri maamulka Oromiya, caasimadiisu waa Naazireed, Adisababana madaxtooyuu ku leeyahay. Maamulka Koonfur Galbeed xaq wuxuu u leeyahay inuu madaxtooye ku samaysto magaalada Banaadir, waayo shacabka Banaadir kala barh baa Koonfur Galbeeda ama ka badan baa. Marka waxaan leeyahay shacabow, si dhib yar iyo sawir iyo war been ah yaan laysugu keendurmin. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: Walaa tujaadiluu, walaa tujaadiluu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dooda Raxan weyn dhexdeeda ka furan waa dhagarta Raxan weyn ugu badan ee dhexdeeda ka socota. Waxaan leeyahay shacabka Raxan weynow, joojiya dooda, go'aan cad qaata. Shacab, xukuumad, baarlamaan, markaad sidaa u wada qaadataan baad guulaysanaysaan. Aadan Madoobe dan Raxan weyn ma wado, TikTok dan Raxan weyn ma wado, Robow dan Raxan weyn ma mado, Taliye Shub dan Raxan weyn ma wado. Taliye Shub nin adag buu ahaa. Soomaaliga waa lagu yaqaanaa markuu xilka rabo inuu Soomaali isu ekaysiiyo iyo inuu Islaam isu ekaysiiyo, laakiin marka xilka loo dhaariyo wuxuu noqdaa abcadunnaas fil Islaam iyo wa finnaas, ummaddiisa iyo dadkiisa. Marka waxaan leeyahay ilaa aynu aragno madaxweyne Cabdicasiis oo qalinka heshiis ku duugay ama press conference qabtay oo wax lid ku ah Koonfur Galbeed ku dhaqaaqay, shacabka yaan laga horkeenin oo si dhib yar yaan la isugu darin.
Waayo, Raxan Weyn hadday doodo way jabaysaa, cid kasta oo gudaheeda ka doodaana way jabaysaa. Sidii uu Cali Jayte dagaalka u iclaamiyey, sidii uu Garaad Gala dagaalka u iclaamiyey, siduu u yidhi wadaniyadda beenta ah, ilaa uu war kale ku dhawaaqo, waxaan leeyahay yaan lagu degdegin. Dan kaluu leeyahay, waa nin siyaasiya. Sideedabana Cabdicasiis ilaa uu golaha guurtidiisa kula laabto go'aan maba jeediyeba, waana sida saxda ah. Balqiise markii loo keenay risaaladii, mala-eediyo isugu yeedhay, ka tashadabay tidhi. Cabdicasiis dhaqankiisa intaan ka aqaano, anoo 2002dii bartay Oktoobar shirkii Eldoret, sidiisaba waxa weeyaan waxaan wada ogol ahayn qalinna kuma duugo, mana qaato, kumana dhaqmo. Marka waxaan leeyahay dad buu message u dirayaa, bil waa inuu Xamar joogaa, xukuumadda Koonfur Galbeed shaqadeeda uu bil Xamar ku hayaa. 3dii bilood ee kastaba bil ka mida waa in uu xukuumad iyo xafiis uu kaga shaqeeyo Banaadir, xukuumadda Koonfur Galbeed waa inuu ku yeeshaa. Marka anigu sidaasaan qabaa. Waxaanan ku leeyahay adiga aadana, sir calaa barakatillaah, nin rag ah oo Soomaali u soo baxay oo Raxan Weyn keliya aan ahayne wax kasta wadaa tahay. Xalay markaa tidhi Axmed Madoobe iyo Xamse yidhi house arrested buu ka dhigi karaa, waxaan kuu soo qoray Axmed Madoobe waa nin reer Warfaa ah, reer Warfaa reer Cabdillah milki u ah, Maxamed Subeer baa milki u ah, Ogaadeen baa milki u ah, Kuumadaa milki u ah, Absamaa milki u ah, waa ugaaska Ogaadeen. Nin reer Ugaas Kooshinahoo Xamse oo kale ihina xataa indhihiisa kuma fiirin karo. Waa wiil ina Axmed Madoobe ah Xamse. Amaa in uu ninkan Axmed Madoobe uu warkiisa caddeeyo, dee Raxan Weyn iyadu xukuumadda garabkeedii way haysataa, xukuumadda maqan baa xukuumaddii Daarooda. Inuu marka yidhaahdo anaa lahaa oo uu warka caddeeyo waxay u tahay wuu ku qasban yahay. Labadii bilood ee u dambeysay ninkii duulaanka lagu ahaana Lafta Gareen buu ahaa. Lafta Gareenow muudgal, anigaa khadka dhexa ka dheelaye. Baynaltiga kubadda marba nin baa dhaliya. Baynaltiga maanta waxaa lahaa inuu Axmed Madoobe dhaliyo, waayo SC baa maqan, Jamhuuriyaddii Puntland baa maqan, Mareexaan oo ah maxay ahayday Galmudug baa maqan. Marka dee aniyo ugaaskay la meeri inuu yidhaahdo waa tiisi, waa si sax ah. Axmed Madoobe safaaradda Maraykanka safiirka Afrika xukuma ayaa geystay Kismaayo. Farmaajaa ka qaadi kari waaye, Shariif baa ka qaadi kari waaye, Xasan baa ka qaadi kari waaye. Xasanna kama qaadi karo. Dow Xasan Turkigii Alqaacidada ahaabaa lagu bedelay oo seedigii ahaayoo walaashii qabay. Axmed Madoobe dowladda Maraykanka ayaa Kismaayo u dhiibatay.
Way, laakiin taas waan ognahay fursaddaasi, laakiin Robow baa dhumiye Soomaan. Robow oo lixda gobol madaxweyne ka noqon la yidhi oo yidhi aniga macnihii daaquud kuma shaqaynaayo markii Godane isdagaalayeen, taasaa kaliftay Soomaan, ma arkaysa Axmed Madoobe in macnihii loo dhiibo Kismaayo.
Walaal, maya walaal, Raxan Weyn waxaa bahdilay oo wax walba seejiyey waa Shariif Sakiin, dilaalka Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer galbeedka. Ninkaas weeyaan ninka Raxan Weyn gebigeedaba inuu boorso lacaga siista raba, waa ninkaas iyo inta la socota. Marka waxaan leeyahay dadka Raxan Weynow, 9 gobol baad Soomaaliya ka degan tihiin. Xamar xukuumad madaxtooye Koonfur Galbeed ah waa inaad ka samaysataan. Midda Baraawana waabaad leedihiin, mid Kismaayo ku taalla samaysta, mid Xudur ku taalla samaysta, mid Baydhabo ku taalla samaysta. Shantii bilood ee kasta inta gobolka Jubbada Dhexe laga xoraynayo, shantaa gobol ee kale waa inaad midba bil ku shaqaysaan. Dadkiina iyo dalkiina waxba laysuma reebto. Shax baa la dhigayaa. Lafta Gareen hadduu codkaygaa dhegaysanayo, isagoon dhagax dhigin madaxtooyada labaad Xafiiska madaxtooyada ee Banaadir ee xukuumadda Mayland isagoon dhagax dhigin yuuna kasoo tegin baan leeyahay. Weliba inta Afgooye iyo Xamar u dhaxaysa waa inuu dhigaa, saasaan leeyahay. Oo waayo banaanka waa inay madax dhul weyn si ay u hesho oo madaxtooye caalamiya u noqoto, waa inuu dhagax dhigaa. Warkaasaan qabaa. Siyaasadduna saaxiib joogta a ma lehee, maslaxa joogta a bay leedahay. Balse maanta Raaxaan Weyn iyo Daarood warka waa loo caddeeyey. Waxaa la yidhi waddanka laba xisbi baa laga dhigi, xisbi Hawiye ah iyo xisbi Muuse lagu maxalliqo, waana saddexda garab ee iririisamka. Shirkuna inuu fashilmo, ibliiskii Xasan lahaabaa xanuunsanaya. Marka Axmed Madoobe maanta dee wuxuu u hadlay Soomaalinimo, Daaroodnimo, wada lahaansho, 4.5 buu u hadlay, cid kastuu u hadlay. Marka waxaan leeyahay anoo codkayga kor u qaadaya, Raaxan Weyney, baay keliya inaad madaxtooye ku yeelato maaha, waa inaad Xamar ku yeelataa, Shabeellaha Hoose ku yeelataa, Xudur ku yeelataa, Kismaayo ku yeelataa, gobolka Jubbada Dhexe markii la sameeyana Bu'aale iyo Jilib midkaad doonataan waa inaad ku samaysataan, waayo intaasoo gobol baa degantihiin. Haddii marka Shabeellihii Dhexi iyo Hiiraan aydaan bahaynin, intan kale ni Xamar waxa weeyaan Xamar mahawiyaa looga tegayaa? Hadduu Daarood fogaaday oo uu deegaan ku fogaaday oo dhulka Daarood uu degan yahay Jilib gedigeeda kale ay ugu sokayso, ma waxaa looga tegayaa kooxdan Dam Jadiid horarkan Hawiyaha cunaya? War dadka Hawiye maanta waxay u baahan yihiin Raxan Weyn iyo Daarood bay hiil ka sugayaan, oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax iyo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah iyo ma arkaysa ra'yigiisi. Dad badan ayaa ka ra'yi duwan Maxamuud Faarax, dad badanna macnihii waa ku ra'yi, laakiin ma arkaysa macnihii halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Haye, maxaa ku daraysaa? Maxaa cashar ka fahamta?
Casharka waxaa ka fahmay arrinta socota inay itixaan tahay. Itixaan qaybna waxay ku tahay shacabka reer Nyland oo u baahan in ayakana ay ka hadlaan. Itixaanka qayb kalena waxay ku tahay Lafta Gareen laftirkiisa. Reer Myland waa inay ogaadaan marka la leeyahay xoolihii Daarood iyo waxa kala qaybsanaya reer Myland, annaka kala qaybsano lacagtaasi. Horta marka koowaad iyo xoolahaasi ininka wuxuu itixaan ugu yahay xaaraan weeye, waa lacag xaaraana. Haddii aad ininka waddadaasaa qaadatiin, shacbi ahaan inaan ka hadlinna waa midii lagu burburi lahaa. Tusaalena ana hadhown iga siinaya Lafta Gareenna laftirkiisa, asagana waxaa loogu itixaamayaa tusaale ahaan waxaa la baarayaa inuu ummadiisa
Telefoonka haddaa u dhawaatid adoo raalli ah.
Lafta Gareenna waxay itixaan ugu tahay xaggiisa, waxaa lagu fiirinayaa inuu ummadiisa xaaraan cunsiinayo. Qof ummadiisa ka fakera oo raba ummadiisa wax fiican oo rabana wuxuu ka ilaaliyaa ummadiisa inuu xaaraan siiyo mise wax xuno alla caradiisa ay ku kasban karaan ama lagu halaagi karo. Waxaa tusaale ininka ka aragtiin 1960giiyo kacdoonkii iyo waxyaalihii kadib, Daarood iyo Hawiye waxay u heshiiyeen dhulka Raxan Weyn inay qaataan, soo maaha? Laakiin maxay ka faa'iideen? Wax ay ka faa'iideen ma laha. Waxay ka faa'iideen Siyaad Barre inuu Hawiye horta laayo, ceelasha u sumeeyo, kadibna Majeerteen la laayo. 10 sano diyaarado lala dhacayay oo Majeerteen cararay oo maanta dhulkiisa calafsaday, wuu jeclaaday oo dhulkiisa malabsanayo. Waxaa kusii xigay Isaaqii laftirkoodii oo diyaarad lagu qaraacay. Arrintan oo dhan ma laga yaabaa inay ahayd cuqubo, sababtaa ayakana shax bay degeen, Allana shax buu degay, laakiin shaxda Allah shaqaynaysa. Waxay maleegayeen waa wixii lagu soo kala burburiyey maanta iyo kowna. Waxaana la tustay nabadda waddanka inay ku xiran tahay Raxan Weyn oo dhulkeeda oo dhan gacanta ku qabsata, soo maaha? Marka arrintaani aad ha looga fiirsado. Qof kasta xoolihiisa ha calfado, walaalka xoolihiisa daa. Hadduu asaga kula garto waa wax la gartay, hadduunan asaga kula garanna haddee ma garanayo. Marka arrintaana ininkana mas-uuliyad baa niga saaran inaa ummadda isku haysin, Lafta Garayna mas-uuliyad baa ka saaran. Kuna quusqaata markuu Xasan Sheikh uu tegay, maxay ahayd, Farmaajo uu ku yidhaahda kala qaybsano, Farmaajona u diiday. Sababta uu diiday waa maxay? Wadankuu rabaa inuu isku hayo.
Ummaddan haddaad rabtid inaad isku hayso, dan aa ka leedahay, waad inaa mas-uuliyadda reerkaada keliya aadan ka talina, Soomaaliya oo dhan aa ka talisid. Intaasi waa ka baxay. Xasan iyo xaaraantuu raba inuu dadku cunsiiyo, nacalad ku dhacdayga asaga Allaha ku celiyo. Waana camalka shayaadiinta iyo faaliyayaasha iyo beladu la joogo baa waxaas iyo waanadan soo siiyey diida. Marka waxaa ku laabanaya arrin, waxaa gelayaa arrinta Saciid Deni. Saciid Deni arrintiisa aad iyo aad si hoose ha loo fiiriyo, sababtoo ah aakhirka waxay noqon doontaa 50,000 ilaa maxay oo ciidan oo loo tababarayay ajaanibta meesha loo keenay, sidii shacabkii Suudaan loo gumaadayo reer Puntland oo in lali gumaado. Ninkaas isku fiiriya, iskana fiiriya, si gaarana u fiiriya. Waa midda kale, waa inay siyaasiyiinta joojiyaan lacagtan shisheeyaha laga keenayo. Shisheeya wixiisa bilaash ma aha. Hadduu wuxuu rabuunan shisheeye kaa helinna, intaadan lacagtaas aadan xaar ahaan u dhigin buu afka hadduu gacanta kaa geliya calooshaada kala soo baxaya, lagaa soo matajinaya. Naga joojiya shisheeyayaashana aadaysiin oo annakii naga gadaysiin, siduu maxayd Cabdiweligaas noo gaday, annakoo dhan naloo wada gaday. Waagii Ruushka baa waxaa la ogaa inuu rabay inuu badda soo qodo, ilaa badda hoosteeda su usoo qodaya submarine base uu ka samaysta Qardho agteeda. Bal Qardhayo badda maxay ahayd Boosaaso inteeba isku jiraan? Ugu yaraan 100 mayl camal. 100 maylba wuxuu rabay dhulka hoosteeda inuu soo qodo, biyihii badda cusbada lahayd dhulka hoosteeda soo mariyo. Waa arrin aada looga yaabo. Marka waxaa sababta sheekadaasa u sheegay waxa weeye, Imaaraad horta Xafuun way rabaan la garay, dhulka hoostiisa saldhig inay ka samaystaan way rabaan la garay, laakiinse qow already dhulka hoostiisa inay qodaan waa la bilaabay inay qodaan. Maxay ahayd mashruucaasna waa la ogyahay, Saciidan wiilkiisaa la siiyey. Marka dhulkaas la qoday, ma baddaa lagu xiraya? Badda hoosteedoo lasoo qodanayo, ma intaas baa laisku xiraya? Tan labaad, markii dhulkaas la qodo, qalabyada meesha gashanayaan waa maxay? Ma qalab maxay ahayd wadankoo dhan hoostiisa wadooyin ka samaysanaya iyo tanalyaal annaga naloogu dhex galo, mise wadanka suman baa lagu aasaya, balaa lagu aasaya? Wiilkan Saciidan iyo siyaasiyiinta reer Puntland, shacabka reer Puntland waxa uu sheegayaa il gooniya ha ku fiiriyaan. Intaasaa oga baxaya maanta haddaan su-aalay qabin.
Lafta Gareen haddii shirka u dhammaaday, muxuu u jooga Xamar ra'yigaaga?
Lafta Garan aniga arrintiisa ma garanayo. Haddii aase u fiiriyo, waxa u maleynayaa inay shisheeya ku qasbayaan ee fiirinayaan shacabka ra'yigooda iyo reactionkay bixinayaan. Sababtaa Maraykankan iska dhigay inuu Xasan Sheekh kasoo horjeedo, kama soo horjeedaan. Xasan Sheekh bay ummadda ugu jecel yihiin. Sabab wuxuu ka talinayaa siduu waddankan gacantooda ugu soo geli lahaa. Waa dadka dhibaatadan oo dhan noo soo horkeenay oo Xasan noo keenay, ayakii bayna rabaan inay noqdaan solutionkii iyo maxay ahayd xaliyayaashii dhibaatadan xalin kara, laakiin ayakaa dhibaatooyinkan soo sameeyey. Marka arrintaani waa tijaabe aniga ila tahay. Lafta Gareenna waa lagu qasbay oo waa lagu sunduleeyo. Asaga waxaa laleeyahay, annaka waxa ku nidhaahna samee, shacabkana anakaa fiirinayna.
Maxaa laga tijaabinaya? Shirka uu yimaado uu fashilmay.
Shirka hadduu fashilmay, muxuu weli Shacabkaa la tija.
Yes, that's the question.
Okay, qalad bay ila tahay. Wuxuu usii joogo waa inuu meesha ka tagaa. Aysan ahaan shaki baa ka kala bilaabanaya ummadda. Shakigaasna waaba wixii loo baahnaa. Shakiga waa wixii loo baahnaa, waa guusha koowaad, waa tilaabada koowaad, shaki in ummadda la kala geliyo. Waa inaa maxay ahayd tusaale ahaan aa ku garatiin Imaaraadka markuu rabay inuu Xasan iyo Deni shaki uu kala geliyo, uu Deni ku dhahayay, Xasan baa wuxuu kuusoo dhiibay dhowr qarax oo hadeertaan Gaalkacyo soo mareeya meelahan, mar kale hadduu qaraxyo dambe kuusoo dhiibo annaka ilaaliyaashiisa u isticmaalayno sujuudda ka tooganayna. Arrintaas isku dir bay ahayd iyo shaki kala gelin. Waxay rabeen hal mar inuu dagaal xun qarxo laisku. Marka arrintan oo dhan aniga waxaa ujeedaa shaki gelin inay tahay. Lafta Garan waa loo sheegay, arrin shaki abuuris dhan keenaya waad inaa ka cararta. Hadduu arrintaanu sii wadana, hadda walaalle maxay ahayd nin lagu kalsoon yahay ma noqonayo Lafta Gareen, qaa'im baa loo arkaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu ma arkayse inoogu warramayay siyaasadda sida ay qorayso. Ma arkayse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshihiisu waxaa weeye inuu dhawaaqaa. Hadduusan dhawaaqinba, muxuu warbaahinta u sheegi doonaa? Qodobkaasi waa la sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin shirkii Golaha Wadatashiga Qaran Ayuu rabaa Xamse Cabdi Barre inuu ka warramo, isagana wuu ligliganayaa sida xaqiiqada ah, oo xaaladiisu waa hadhahadhac. Laba doonyood ayuu kala fuulay. Carabta waxay dhihi jireen qofkii laba faras fuulaa duburka ayaa dilaaca ama qarxa. Marka bal codkan waalidkan aan dhegaysanno.
Reer Afgooye mayn sheegeen may ka aaloyaan Digil Mirifle in been sheegaan iyo aaloyan ada kowkeet oo been la rabo masuubiyan. Ilaahay khayrka si adan ummado gugaaday kiindo aayaan insha Allah. Reer Afgooye dhalinyarada lanka umrishay 50 sano jir ama 55 jir ama 60 jir ogi, lanka ka yar umrishay 50 ka yar iyo walan sheegan. Eelka shidaalka la sheego meelik yaalo kaysiin sheegay wal jiro wal been ma mayba siin sheegay way laha ka bilaaway shidaalka sayto oo qaaliga ee may laha ka bilaaway haddii alkiin roonya Qoryoole laha ka bilaaway makoytanku wiima way ka taale Afgoy, Afgoyna way ka taale meelo oo xanaanada oo lakusuubi burburkun lakusuubiyay oo Sheekh Zaid kusuubsaday oo Imaaraad kusuubsaday oo Imaaraadka kusuubsaday oo gurya iskugu hurday oo lakusuubi meel xanaanada oo eelada iyo sagaarada iyo ada dugaag Sheekh Zaid kusuubsaday yaal ka dhex yaala. May oo dheeg markii ana eeda in la socdo eelkaas makoytus la suubay Siyaad Bar 77dii iyo ka deeri waayey olaayar beledkan lunguurino MTL shidaal malka wado koro la saaray beledka dhexdiisa ka yaala mayna ka yaala buundada markii aad Baydhabo adan jeeda buundada jidka aad hayto gacanta bida yaa kooga obade webigu dhinishay iyo rahaas markii aad jiiradan Afgoy aad kalaabantoon midig adan laabantoon Afgoy aad kalaabantoon meelo lamada shidaal wawiinka ee ka yaalaan iyo haddana tukudkeyga waa meelisa ka yaala eelka wayba la alaamay dowladda alaamay alaamo wiinga saaran. Markii alaamaysanyi dhulkaas boos ahaan aan gadadi nimanka la rabo arabtuna gadati arabna badana Imaaraadka gadadi. Imaaraadka may dheegay aan markuu may oo dheegay eelkii la alaamaysanay derbi lagu kordhisi miya musqula lagu kordhisi wala dheegay, laakiin kulley meelisa ka yaala la argay us. Marka Ilaahay waa iloog beemasin sheegow dhalinyarada aan sheegay dhulkin difaacdo. Markii xalayna na ari markii una dheegni xalay abargida degan mana ka kahaas meel heblayn iyo degaas iyo waardiyaas la ari idan nani aqoonu lan wadan sheelka maamul waa lan wadan sheelka maamul lawna maxay leeyahay. Haddii mirifluhu maada adi Digil eh, adi walaale, adi ehel eh, dhulkan adi leh dhalinyaro an suubsay meelas hal difaacay, meelas hal difaacay, ay lugoodnay, ay lugoodnay eelkaas ay lugoodnay intiin koroon hormihini eelkaasna eel jiru. Ilaahay waa iloog an hadda lankowiin ahaa Umar Ali Aadan ali are Umar Juwaarina liinkase wayba siin sheegay walaalow eelkaas wal jiru lanki umrishay reer Afgooye umrishay 50 sano jir kulli ogi lan moogingo malawale dhalinyaro hadda habahi maayan dhalinyaro eelkaas hal difaacay way ka jira shidaal gaaliyaa ka jir oo kan hadda shidaalka aadiga aan hayna ka jir, gaasa ka jir, gaaska oo diyaarada ka haadana ka jir, gaaska adduunyada ka gaalisana ka jir ilaa laha ka bilaw Qoryoole laha ka bilaw dhan hastaxanya, laakiin mukaytan kuyima meele ah. Marka eelkaas la difaaco fada koow tan lamaad Lafta Gareen an iyada aan kalsoona ummad Ilaahay dhan Digil loo dhan kalsoonay wal hadda geegu alay afkaan afjeha ku weeri oo sidaa heliiska galan ari iyada aan ku xungno hoo jiraan hoo kala maba jiraan kulli usbaha bee usbaha shal usbaha shal sheege Lafta Gareen walaalow haddii arrintaas jirta iyadan ku xungno walaal ma heliiska la galahay hubiyaa heliiska la meelun hubi yaal ma dawla mataan dawla wal araw ma jira. Dad oo kokooy gobolada dhex kokooy iyo hodan adag korkoraano maalka aamano dhulka dha'aano ad wal administration ad leetad ul wareegaan fadaa maayna wal dawla araw ma jiro. Marka wayba koo reebo kore shartaa koo reebas dadkaas dad shartaa koo reebasu hooli sida ninka bilaawti wad lama qofood yaa adduunyantii wala maamuli la jeeladi. Ada iyo nayto lanki ku horeeyay markuu fadaay adag ku bursadaas meel adag bursadaas Mukhtaar walare oo usun araay haddii alakin ronya litu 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 unile araay arawka sidiisa umada ka jeelatay adana meel koo jeelatay qadiyadun difaacay elkoo jeelatay walaal aan walaalka ahaa reerow midoobay iskeenaniyad haddii ada humaato lanka geeg la qobsay lahay ana eh walaas arrintaas karoog karoog ka aal hogaami hogaas iyo sagaalon jirka ee gudaha way dhidhiyoy Warshay in rabtay lankaas askari hay, boliis hay, una kasaan isla kasaan salaana saare bes qabiila yabu yaad may kaalo dowlad una dowlada kaalo dowlad Siyaad Barre inta tayhaanay adi roogto un adi ka doorani maayna lankaas un adi ka jeelni maayna mana ka doorana laakin ka jeelani may koo jeelanay gadiya difaaca koo jeelani marba haddii markas Digil mir lankoole lan dooraw lan sheenow lanko kale lan shaqeeyo dhibshay anad geeg may koo hamdaay ama koo fildaay in reer abtida ad kusun hayto un nin hayn yaan malahay. Marka aad sida nagatay dabeecadda iyo dhaqanka aad sida nagaday Digil mirolog adidaas ka argay eeda kinjeelani, eeda kinjeelani, eeda kinjeelani walaalo way weelase hoob ilaahay run bas argaan may weelase haddii aad humaatana fartil koo kaba lahayna may weelase haddii aad iskuulka aad ku socoto taas Digil mirolog ka dhamayto aad taas toosta aad hodoytoon kuley dadkii walkoo reebo lahayna way weelase arrintaas ka aal ka fiirsay, ka fiirsay, ka fiirsay, ka fiirsay, eedan ka fiirsay. Raalana ahaa intaan kii la hadlay ama hoo ku humay raalaha. Wallaahi tallaahi oo billaahi ilaahay isin sheekin ka dhaarda dad adikin jeelna unuu reero midow iskena haddana un talana iska lahayn haddana eeda kinka jeelana may kin jeelana arrimahan oo diilimrula adalka kin jeelana geeg diilimrul geeg ka hanya dhegtis wala shubnay meelanka nagada malle aylak habaarnay raalahaw arrintaas hakana way hoo jirto hoo jirna maba jirto. Wabilaahi towfiiq. Intaas oo deersiyaas haddii oo ilaahay idamo intaas oo deersiyaas walaalo walaalkay adan ilaahay ka salaamay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ma arkayse waayeel waxgarad uu ahaa Cumar Jawaari. Waxaan rajaynayaa caan waay Jawaari, waa taqaanaan aabbihii dastuurka qaamuuska Soomaaliya, walaalkiisii oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Wuxuu tilmaamay ceelasha meesha ay ku jiraan inuu goobjoog u ahaa, inuu garanayo. Ma arkayse wuxuu sheegay in dhulkaasi la difaaco, ceelashaasna aan la soo saarin dad meel kale ka yimaaday, gobollo kale oo raba inayna boobaan, in aan ma arkayse aan loo ogolaan. Fariinuu u diray dhammaan Digil aw Mirifle in ma arkayse macnihii khayraadkooda ay ilaashadaan. Lafta Gareenna fariinuu u diray, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ma arkayse macnihii waanu ku jecelnahay, ka joogso, ha u shaqaynin, ha u feermaynin, ha la shaqaynin, adaa duulaan lagugu yahay. Odaygaasi adeerkaa ah wakhtigiisu qaatay, salaanuu saaraa bes, macnihii masiirka Digil aw Mirifle ha u baabi'inin, shilimaadna ha ku doorsanin, ma lagaa filaayo." Fariintaasuu gudbiyey Professor Jawaari walaalkiisii oo isagana waayeel ah oo ma arkayse macnihii waaya arag ah, aqoon-yahan ah, wax badan og, ma arkayse macnihii si qalbiyana meeshaan ugu soo gudbiyey fariintiisii dadka reer Mayland. Walaalayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre warar ayaa soo dhacaya, ayaa hadda ma arkayse macnihii sawirkiisi lasoo dhigay telefishinada ma arkayse qaranka Soomaaliya ama telefishinka qaranka Soomaaliya. Shirkii madasha wadatashiga qaranaan ka hadlaa buu leeyahy. Shirkaasi wuu fashilmay. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Lafta Gareen muxuu u joogaa Muqdisho maantaan isweydiinay Soomaan. Lafta Gareen adeerkiisi Taliye Shub ayaa xaniyaha qabtay, heshiiska isagaa u qaaday. Ma ka boodi doonaa markuu Xamar ka baxo mise sidaanuu ku aamusi doonaa? Taasaan indhaha u hayn doonaa aragaane. Annagan haddaan wax idiin qarinay, Ilaahay hana qariyo. Halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Fiidiyowgii ayay hadda jarjarayaan Villa Soomaaliya. Xamse hadal baa la yidhi. Marka nimankan way googoynayaan meeshii macnihii bointiyo ka galaayo oo dhan way ka saarayaan. Waxay rabaan dadka wax fiican oo been oo brobaganda ah inay usoo gudbiyaan. Nimanyow, dadkan waxay u heshiiyeen qoys ahaan, xidid ahaan, qabiil ma ahan. Qaran dhaaf warkiisi, Hawiye xataa ka bax, Abgaal ka bax, Habargidir, qoysaa loo heshiiyey bes. Raxweyn uma heshiinin, Daarood ahaan uma heshiinin. Xamse iyo Xamse waa kaasi waaba buul. Dadkan waxay ku heshiiyeen 10 sano aan noolaano, caruurteena dhaxal aanu samayno. Sheekooyinka Carabaha maaragtay, Carab doorasho kama dhacda, ma og tahay? Dad qaar cashuuraa laga qaadaa, shacab waaye, waa la dilaa, waa la xidhaa, dadna way talinayaan, nolol saray ku nool yihiin, shidaalkay nuugayaan, barwaaqada noocaasay u fakareen. Laakiin Soomaaliya waxaas ma ka shaqaynayaan. Soomaaliya way wada hubaysan tahay, wada caqli waaye, dadkao dhan wada madaxnimay rabaan, dal iyo dibad way isku furan tahay, sidaasay doonayaan. Laakiin waa hawaawi amaa Lafta Gareen. Niman 77 ku dhegan oo statekan matalaya, aqoon-yahan aan ku tabno Dhalinyaro aan ku tabno, maskax furan. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaasaa ku dheggan ogaalkaygii, mana idiin qarin doono. Haddii Lafta Gareen uu ka boodo barnaamijkan adeerkiisa u keenay, adeerkiisii Raxweyn iskaba dhaaf, hariinuu isku diraa, hariinii eelaayo isku diraa. Hadda ma fahmaysaa? Hariinkuu laflaf u kala qaadaa. Anaa runta kuu sheegaya, to be honest, shaqadiisu waa sidaasi, celcelis waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka in la kala saaro qoyska iyo dowladnimada way fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii Abdicasiiskeena hore uu noqdo oo sidiisi uu ku soo laabto, go'aankii lagu yiqiinay uu ku soo laabtana, walaalayaal, haddaan nool nahay, meydka cafiye aan la dhihin waan idinla wadaagaynaa. Haddii dhabbahan uu kusii socdana, sida hadda aan idinla wadaagnay, sidaasaa ballan ah. Maxaa yeelay carruurteenna mustaqbal bay rabaan. Soomaalidu inay wax la qabsadaan ayaan rabnaa, laakiin in la gumaysto ma qaadi karno. Dal iyo dibad bay dhooban yihiin. Marka carruurteenaan mustaqbal u samaynaynaa, iyaga wakhtigoodu wuu dhammaaday, ma og tahay? Marka sidaa awgeed idinma qarin doono intuu Ilaahayna ogeysiiyey, waxna naga fakan maayaan. Ilaahay wuxuu nagu guulayay xarumaha dowladda waa ku jirnaa. Waxaan kaaga digayaa qabyaalad iska dhaaf, dhulkaaga difaaco, wax qabso. Lafta Gareen hadduu ku gatayna anaa kuu sheegaaya, macnihi isagii adeerkiis hala tuuro. Guddiga malaaqyada nin Digil iyo Mirifle ah oo la hubiyey oo qadiyad leh bahashaan ha sii dhaqaajiyo, xataa Abi ha loo geeyo, hala shaqeeyo. Nin walba dabada meeluu la galay, iyaga Masar ay aadeen. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Haddaa ay dhibsateen raalli ahaada. Haddii marka warka laakiin daraad shirka markii la isugu yimaado, habeenkii shirka la galay, waxaan kuu sheegay awood qaybsi waxay ku heshiiyeen sidaas sidaasaan ku dhahay. Tiina hadda way soo baxday, soo uma jeedid? Shirkii oo fashilmayu Lafta Gareen weli joogaa. Waxaygu waa itusoo itaabsiyey. Marka guulaysta, nebigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xamse kursigiisaa qiilqiil ku jira. Hadda anaa kuu sheegay, kursigan ra-iisul wasaaraha Raxweyn hadda day tiraad anaa rabo, waa la siinaa, ku-xigeenkana waa loogu daraa si loo qalo Raxweyn. Hadda fahmaysaa? Suuxisaa lagu dhufana. Anaa ku dhahaay, afkiisuu ka yidhi Xasan Sheekh saacadihii ugu dambeeyey, Raxweyney, taliya Shubow, adiga wiilkaaga, xataa ra-iisul wasaaraha qaata now, because Aadan Madoobe hadda Imaaraadka u safraaya soomaan ja waa la isku dhacay. Aadan Madoobe iyo Xasan shalay isku tiim ay ahaayeen. Aadan Madoobe Imaaraati waad ujeedaa. Dani xaguu joogaa? Imaaraat. Guddoonkii baarlamankana Imaaraat. Xasan Qatar. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.